Maanta indhuhu waxay ila godgodan yihiin waa oohintii. Halkii saacan raastiga haystay iga sheekeynaysay. Dee waa iska ooyey maanta. Waxaan sir, maxaa balaayada kuu geeyey? Fasaxayga yaraayeen kafee ku cabilaa, war bay nafta iga qaaday. Aniga waan iska ooyey, waan qaracmay.
Anigaa la hadlaya weligeed iyadoo ima oranso sidee tahay, ma caafimaad qabtaa, laakiin aan waxaa laleeyahay adi lacag soo dir, adiga kan samey, laakiin adiga weligii qof ima weydiin sidee tahay, maxaad dareemaysaa, ilmihii yaroo siduu kuu yahay. Laakiin dayman aan waxaa leeyahay macalish, الدنيا دي حتزول مهما كان وهو ذا محل يا رب ارحم، لا تقل لهما أفا ولا تنهرهما وقل لهما قولا رحيما وقل لهما ربي خفض لهما جناح الذل من الرحم. Laakiin hooyo badana ma isticmaalaan waxaasoo dhan. Awood waxay isticmaalaan waa hooyo, waa hooyo. Dadka kalena ay ku leeyihin hooyadaaba har seexin weyda, maanagaad harna seexinaysaa. Ani balwad malihi, dhila ma yihi, alxamdulilah, Ilaahay weyna waaxida hoos taagana. Qof kasta wax kasta ha kugu idhaaho, laakiin meel kasta xumaan aad ku aragtid ka fogow. Hooyo ha noqoto, habaryar ha noqoto, eeda, wax kasta dhibaato naftaada u keenaya ka fogow. Wax kasta ha lagu yidhaa aamishi waxaad adu tahay, wuxuu Ilaahay adiga oo aad kugu arkaya waxaad adu aad tahay.
Laakiin subxaan Allah, inantan qisadeenu wallahi aad bay noo taabatay. Laakiin aan waxaan ka maqlay uun dadka badan ma isdaweeyaan. Dhammaanteen waanu haysanaa hooyooyin xun, waanu haysanaa, ama dad badan baa fiicnaa, ama hooyada ha fiicnto ama ha xumaato, Ilaahay waxbuu ku faray. Aqoon la'aantana waxaana gaadhsiisay wallahi.
Gabadhan waxay tiri waxay dhashay hooyo kulul. Waxay tiri hooyo aada u kulul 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 oo dabeecad xun bay dhashay. Hooyadii waxay tiri isma bedesho. Waxaan israa bay tiri bal maanta inay isbedeshaa laga yaabaa, berri ma isbedeli doontaa, saa dambe ma isbedeli doontaa, isma bedelaysay tiri. Dilka igu bilowday bay tiri anuu 8 sano jira dilka igu bilowday. Intii igu hooseysay ka yaraa ma aqaan, laakiin waxaan xasuustaa anoo 8 jira hooyadaysay ii dilaysay, ii dilaysay, ii dilaysay, ii dilaysay. Hadda waxay tiri hadda ka hor anoo bishii anoo waxay abay tiri xilligii calaamad Turkiga ii bilaabatay 14 aan ku gaadhisay ii dilaysay ayaa waxay tiri xataa waxaa igu dhacay maxaa lagu dhahaa af English, maxaa lagu dhahaa minus fark naafaaye soo qor. Waxaan sameeyaan garan. Waxaan ku farxay bay tiri markay igu tiri wiilkan aan kugu darayaa ayaan farxay bay tiri. Waxay tiri wiilka way soo doonay, iyadaa go'aansay, iyadaa lookaalka soo kiraysay, meesha xafladda lagu dhigay, dharkayga wax walba iyadun bay. Anu waxaan ahabta qof tiiroo la qiyaasayo, intaas qiyaas, intaa qiyaas, intaa qiyaas. Arooskii baa dhacay, gaadhi baa laygu qaaday, ninka gurigiisi baan tegey. Waxay tiri gurigii markaan tegey maaragtay aan ka tegay meeshii, nin wuxuu noqday tiri miskiin oo fiican. Taankii walaalo, miskiin fiican buu ii noqday, i jecel, kalgacayl aan ka helo. Waxay tiri dhabarkayga wuxuu igu dhibay tiri maxay tahay suunankan bar baa igu taalay tiri meel walba bar bawdiyaha bay tiri saasay qanjirufinaysa bawdiyaha sidaa. Wuxuu igu dhibay tiri maxaa yaa saan kuu galay? Waxaan ku dhibay tiri hooyaday. Wuu ooyey bay tiri. Aniga xataa hooyo way dili jirtay, ree abtigeenoo dhanba dagsaa u dilaan isidhi. Waxay tiri dhakhtar buu ii geeyey oo dadka la hadla. Dhakhtarkii wuxuu igu dhibay tiri salaadana badso, waa wadan islaam, salaada badso. Teeda kaleeto maaragtay yacni waxyaalo badan oo saamiya waad mahadsantahay walaalo, waxyaalo badan oo maaragtay diintu ay dadka farayso sheekha igu yidhi, waana waalid u duceynu Allah yahdiiha. Wuxuu ii soo qoray boomaatooyin bi'inaya jirkayga isu ekeysiinaya oo maaragtay sida maaragtay maxay ahayd bella jel oo maaragtay kale isku ekeysiinaya jirka. Waxay tiri wixiiba ii soo qoray, isaga ii marin jiray tiri dhabarka. Waxay igu qaatay bay tiri 7 bilood inuu dhabarkayga isu ekaaday iyo jirkayga suunka ila dhici jirtay. Saasaan isu godi jiray, suunkaasi dhabarkayga garaaci jirtay tiri web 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 garaac xooga. Markii dambena waxay tiri caloosha ayay si inta igu imise jeer igu tumatay bay tiri, igu tumatay iyadoo waxay tiri kabaa 100 jeer ay caloosha iga laagtay. Waxay tiri ninka wuxuu ii noqday nin jecel, wanaagsan, ii fiican. Waxay tiri afka waxaan ku kala goosanaa jacaylaan isu qabno. Waxay tiri 3 sano markaan isqabnay uur ma yeelan bay tiri, uur ma yeelan. Maxaan uur yeeshaa bay tiri, oqdad baa laygu soo koray, waa la i dilay. Talabaad jugtii i dilaysay ayaa minka dhaawac iga gaadhay. Waxay tiri minka dhaawac iga gaadhay, dhakhtaro badan oo kala nooc nooc oo kala duduwan baan tegay bay tiri, oo dhowr dhakhtar oo maaragtay dee aan kala noocayn waxaan ba qabtid. Gabadha waxsaa u gelay marka waa hooyo, waxa weeyaan waa hooyadeed ya eedo ma aha iyo qof kaleeto maaha. Waxay tiri waxay ila dhaqmaysay sida qof cadow ahoo kale ila dhaqantay. Waxay tiri meesha annaga aan ku noolnahay marka aan joogno waa wadan yani waa taqaan wadamada Carabta waa aragteen sida wadamadeena oo kale maaha. Waxay tiri wiilkan wuu jecel yahay, naftu ii bixiyaa, waa noloshaydii, kalgacayl miwa hooyadeed weye. Waxay tiri kalgacayl iyo wanaag iyo qadarin badan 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 buu siinayaa.
Waxay tiri dhakhtarkaan taga wuxuu igu dhahaa negative, dhakhtarkaan taga wuxuu igu dhahaa negative, waxa ma qabtid, dhakhtarkaan taga wuxuu igu dhahaa negative, waxa ma qabtid. Waxay tiri waxaan dareemay inaan anigu lafteyga aan maaragtay ama qalad qofaan ka galay qalad male, qofaan xumeeyey ma jirto, yaraan baa dilka laygu bilaabay. De gadaal baa ka fahmi doontaa meesha islaantu kala qaaday gabadhe. Waxa dhacday waxay tiri 10 sanaan guri leeyahay, 10 sano baan guri lahaa, malabay tiri uur. Waxay tiri waddamada dhan baan iskaga tagnay. Waxaan tagnay tiri wadanka adduunka ugu la yidhahdo, waxay tiri ugu dhakhtar fiican yahay. Waxaan tagnay tiri Hindiya, aniga ninkii Hindiyaan tagnay. Waxay yidhahdeen bay tiri labada xadhig labada sido ee makaanka ukunta qaada, ma aragta sidooyinka horta ma gogolayn kartaa? Laptop ma haystaa?
Aniga?
Ah, because dadka qofka xataa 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 nimanku hadduu qof inala joogo, xataa qof dumar ah haddaad la dagaalayso ama aad qof dilayso, weligaa ha ka taabanin caloosha, ha ka taabanin dhabarka, wareegan ha ka taaban.
I don't know, laptop ma.
Lacalla dil baabad u barateen Soomaaliya oo dadka inaad jukaysaan baa rabtiin. Meelahan garbaha iyo qof uurla waxaa maqli jiray garbaha laga tuma. Gabadhii sida waxay tiri dhakhtarka Hindiya markaan tagnay wuxuu bay tiri makaanka sudooyinka labada tuumba ayaaba labada tuumba way isku dhegeenba. Dil baa jug baa kaa gaadhay, kadib infection bay sameeyeen, wayba isku dhegan yihiinba labada. Waan isku daynaa waan falaash garaynaynaa haddii oo la falaash garayn karo. Way falaasheen, infectionkay ka daweeyeen, way falaasheen. Waxay ku dhaheen soo noqay ku yidhahdeen 7 bilood kadib ku soo noqo wadanka. Dawooyin bay siiyeen oo maaragtay simboostiya adduunyay siiyeen gabadhii. Way soo noqotay wadankii, haddana waxay ku noqotay waxay ku yidhaahdeen ha 2 sanaad u baahanta, way furmaysaa tuumbooyinka 2 sano. Ninkayga wuxuu igu dhibatay anaa kusoo biir habeenii maalin kuu shaqaynayo, hotel iska deg, Hindiya joog. Af Hindigii baan bartay tiri, 2 sanaan dawo qaadanayay areeteerina hiya qaransadeed anu hayaa sarkay tiri. Luuqadii barashii iska qaraaxaysi baan galay bay tiri. Jiim baan galay bay tiri. Dhakhtaradda waxay tiri lacag yar waxaan siin jiray mar walba extra ah. Waxay tiri dad baan ka bartay, kaale iska arag. Ninkaygu 2 sano kadib baa lagu dhibay tiri soo noqo. Wuu yimid. Waxay tiri ilmihii baa laygu beeray, ukumi baa la ii nadiifiyey tiri, minkii baa la ii nadiifiyey, wax walba nal baa laiga dhibay, ilmi baa ninkii ay biilayay tiri. Ninkii hooyaday imale bay tiri walaalay ma xag wax kuu marayaa oo Soomaaliyaad ka tahay, xageed ka timid, yaad noo ahayd, maxaa kugu dhacay, ka inaynay dhalinba.
Dhimatay ma nooshahayba?
Ma jirto. Waxay tiri markaan baxay, hooyo waan baxay, haya Allah ku nabadgeeya, dibba shib. Walaalahay bay tiri hal wiil baa ila soo xidhiidho lacagiisa dira marmar waa la igu beeray tiri. Wuxuu igu yidhi bay tiri joog ilaa intuu ilmuhu ka dhaqaaqay, anaa kusoo biiraya. Ninku marka iyada aad buu jecel yahay. Waan iska joogay tiri. Marka laigu dhibay tiri fiican yahay, diyaaradda waad raaci kartaa hadda adduunka iisoo farxad. Waan imid bay tiri, waxaan kusoo noqday magaaladan kusoo noqday. Haddaan magaaladii imid bay tiri hooyaday ima iman, sodohday oo habaryartay ah iyo waxa ii yimid bay tiri dad kale aan isku wacnayn. Waxay tiri marka waxa ii yimid bay tiri dadkii kale ii yimid, waan iska fiicnaad alxamdulilah. Waxay tiri mar alla markan bishii toddobaad gaadhay bay tiri, bishii toddobaad ilmihii maba dhaqaaqayo, dhakhtarka u orda, waa meyd ilmihii. Dee kaali aamusii bay tiri. 3 sanaan waxay yarnaabay tiri oo waxay tiri dawada caloosha la igaga mudmuday tiri, irbadaha aan qaatay aadan malaynaynin, oo waxay tiri aan hoogay aan balanbalay. Waxay tiri gabadhaas maanta markii anigu dabeecadeydana oohinta halkaas iga saaran tahay kelmad. Waxay tiri marka dambe waxaan go'aansaday bay tiri inaan maaragtay dee aan alxamdulilah idhaahdo. Ilmihii waxay tiri waa laygu soo jarjaray, waa layga soo bixiyey. Waxay tiri ilmihii waa laga fooliyey, caadi baa looga dhigay, lagama jarin. Waxay tiri waan wacnaaday. Dhakhtarkii waxaan ku bay tiri ma waxaan u baahanahay haddana mar labaad inaan Hindiya ku noqdo mise de waan iska sugay? Waxay igu dhahdeen bay tiri tuumbooyinkaaga iyo makaankaaga waxaa ku dhan waa nadiif, inaad uur caadi u qaadaa laga yaabaa, iska joog. Dhakhtarkii waxaan dhibay tiri dhakhtarkii maxaa waxay igu dhahdeen bay tiri dhakhtarkii oo kaale dhowr iyo toban sanaan kuu caali weyneye, maxaa xaggee tagto? Halkaasaan tago, saasaan u tagay. Anigu maanaan rabin inaan kuu sheegno jug kaa gaadhay weeye eesay wax kuu gaadheen. Ninka dhakhtarka waxaan ku dhibay tiri hooyadayba ay dilaysay 8 sano maalintaan jiray ilaa intaan ka gaadhay 15 sano gagtaas igu hayn jirtay. Haddaan hal kalma ku idhaahdo sida meydka ii dulmari jirtay, waxayna iga dili jirtay caloosha saa igaga tuman jirtay. Jugta halkaasay kaaga timiday oo gabdho kaleba way ku dhacdeen saas. Ma fiicna in maaragtay gabdhaha rixin baa ku jira, ma fiicna. Raggana lagama laago maaragtay keliyaha iyo lagama laago maaragtay halkan qalabka hoose, safaaradaha internationalka lagama laago, dumarkana intaa lagama tumo iyo maaragtay okiyaalaha lagama taabto because okiyaalaha kansar baa laga qaadaa. Qofkan ilmaha markuu yaryahayna madaxa saa looma lulo ama madaxa wax lagagama dhufto because maskaxdu waa ilmo yar, way dhaqaaqi kartaa.
Xataa ilmaha lama foorfooririyo, lama lulo. Waxay tiri dhakhtarkii wuxuu igu bay tiri, haddaadan aan qabin cilmi nafsi, aadan cilmi uma baahnin cilmi nafsi, qof iimaanlaad u eg tahay, Ilaahay tala saaro. Waxaan kuu sheegayaa laba ducaan kuu sheegaya, ducooyinka ma akhrin karsan, ma akhrisan kartaa ducadaas habeenkii iyo maalintii? Haa bay tiri. Wuxuu igu yidhi bay tiri, salaada subax markaad tukato waxaa tiraahdaa wardiga badi, waxaa tiraa Allahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin subaxii dhe. Waxaa tiraa intaad ka awoodo duhurkii dhe, bayna duhur wa subax salaatu duxaa haddaad tukatid dheh, casarkii dheh, maqribkii dheh, cishaayigii dheh, salaatuleyl tuka dheh, Ilaahayna bari. Ma waxay tiri 2 sanaaban sugayoon meel fadhiya, ma intaas ay dhibaysa? Tusbuxun baan soo qaatay tiri, dhalo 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 dhalo, Allah rabbi laa tadarnii waanta khayru lwaarisiin, rabbi laa tadarnii fardan waanta khayru lwaarisiin. Waxay tiri kuma fikirayn bay tiri, de waa Ilaahay baan aaminsana, waxan waa yaqiinna la timaadid, kuma fikirayn bay tiri inaan uur leeyahay. Sho waxay tiri Ilaahay uu iga aqbalay, wuxuu bayna yidhi mogta Ilaahay iga adcuuli wa astajiib lakum, kuu ballan qaad, uur baan leeyahay isma ogi bay tiri. Waxay tiri dhakhtar baan tegey, waxaan idhi bay tiri 7 cishay soo daahday, 7 cishay way iska soo daahi kartaa, iska soo qaad, waan qaaday. Wuxuu igu bay tiri dhakhtarkii, "Maxaad jeclaan lahayd inaad maqasho?" Uur baad leedahay, uur baad leedahay. Waxay tiri ninkii dhakhtarkaa thank you ma odhan, shukrana ma odhanin, xagga qibladun baan idhi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxay tiri ninkii wuu iska ooyeyba, xaggan baan ujeedsaday, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah duco. Waxay tiri markaasa waxaan garan waayay bay tiri intaan kasoo baxay maxaan ku dhahaa dhakhtarkii baa waxaan garan waayay tiri dhinacaan u dhaqaaqo, dhinac alla dhinacaan u dhaqaaqo iyo meelaan ka baxay waan garan waayay bay tiri. Markaan sida diyaaraddii warwareegeystay meesha horta meel iska fadhiistay tiri, cabaar baa halkii fadhiyay. Waxay tiri waxaan wacaa hooyaday, walaaladay, ehelkay, cidna igama qabanayso, ila waa aroor horey tiri, cidna igama qabato. Waxay tiri ninkaygii baan u sheegay uur baa halkeed fadhidaa halkaa, isagoo lalayo u yimid bay tiri. Isagu wuxuu ku yiri bay tiri shil baan geli gaadhay. Waxay tiri gurigaan tagnay, marna Allahu akbar baan lahay, marna waa isku ooyeynay tiri. Wuxuu igu yidhi bay tiri call ma jiro sanadka ilaa aad ka dhashid, no call. Waxay tiri alxamdulilah, Ilaahay baryo, Ilaahay baan baryo, qur-aan sheekh baan u tegay bay tiri. Sheekhu waxay tiri afarta cirgudood unbuu igu akhriyaa qur-aanka, labada cirgudood waa subaxii iyo habeenkii unbuu qur-aan igu akhriyaa. Way dhashay, wiil bay dhashay, wiil waxay dhashay qurux badan, qurux badan. Luqmaan bay u bixisay wiilkii. Luqmaan isagoo u jira markaa dhowr bilood ayay haddana gabadh qaaday. Dheeman bari hooy macaani, maxaad fahantay, maxaad fahantay? Kol waa fahmay kulaha, astaqfirullahi alcadiim. Koolku waa telefoonkii hooyo markaan kusoo waca, halow see tahay macaan badane qalbi nuurayd, kaa weeye koolka hooyo bes huu iyo baba dhehe. Waxay tahay haddana uur kalaan yeeshay, waan dhalay. Markaan laba ilmood dhalay bay tiri ayaa waxay tiri gabadhun bay ku tiri bay tiri nayahe sheekan ku hayahay, walaashay baa tahay oo saan walaashaa ku ahay, walaashay baa tahay. Hooyadaa iyo waxaa isjeclaan jiray aabbahay, naftaa la isu bixin jiray, waa la isjeclaa, waa la isla fakaday. Markii la isla baxsaday anigana looma kaa ogoleyn qabiilkayga, hooyadaa looma ogoleyn. Hooyadaa qabiilo sarsaray ahayd, laan dheerayaal bay ahayd hooyadaa, sow waa loo diiday. Kadib aabbahay si xun baa loo dilay, aabbaha adiga si xun baa loo dilay, waa la jir dilay, jug baa gaadhay, aabbaha wuu waalan yahay, wuxuu ku jiraa maskaxda dhan baa dhaqaaqday, wuxuu ku jiraa meesha dadka waalwaalan. Anigana waxaan ahay bahweyntii, hooyadaana bahyartii bay ahayd. Saa darteed bay dee maaragtay hooye malaha aad marka iyadu ma oga bay tiri waxaan ii hooya naga dhex dhacay. Soo walaashaa baan ahay, xagga abbaan walaalo ka nahay, carruurtan kalena xagga hooyada walaalo ka tihiin, aabahana wuu xidhan yahay halkaasuu ku jiraa ee aabbahaa soo salaan. Waxay tiri hooyadii baan telefoon u diray, waxaan bay tiri hooyo waxaan rabaa inaan kula hadlee, maxaan ku dhahaa ani aabahay xaguu jooga aabahay? Ana aabaha wuu dhintay. Hooyo aabahay ma dhiman, aabahay wuu xidhan yahay baa la yidhi. Intaan kuu imanayaa nolol kaaga hadhay, haddaana saa kugu iguma tuman kartid hooyo, waxaad i yeeli kartid horaad ii yeeshay. Gabadha waxaan ku tiri aaba ii gey, waxaaba lii geytay oday ani ii egoon layga garanaynin oo aniga oon biyo ismarinin oo saa usoo cad oo meel fadhiya lii geeyey. Waxay tiri markii lii geeyey buu yidhi ma garanayay tiri, isagoo ima garanaya wuu iska hadlaya, hadalkunbu 10 jeer kusoo celinayaa bay tiri. Waa haddoo naaji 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 uu dhahay ma soo celinay.
Waxay tiri gabadhii baan waraystay, ayeydii aabahay dhashaa la ii geeyey, waxoo dhan baa layga warramay. Hooyadii baaba la ii shiday markuu la baxsaday arooskii wixii loo dhigay. Waxay tiri hooyadii sababta ii dilaysay waxaan ogaaday maadaama ninka jecleyd weydo oo nin kaloo faamil ku daray ay guursatay inay ciilay u qabtay reerka aniga iga jaraysay. Marka waxa sheekadaa keenay, maxaa keenay ilmo adiga aad dhashay, maxaa keenay inaad ka argudato, maxaa keenaya inaad uga argudato wax nin hore kugu sameeyey, ilmahan adaaba dhalay? Gabadhi waxay tiri
Khalad wey sheekadaas, hooyadaas waa khaldaneed.
Waxay tiri marka ila talidaas waxay tahay bay tiri, maxay igula talinahayd bay tiri, ani hooyadii calool xumaan u hayaa bay tiri, si xun bay ii dishay, aniga aabahay saasay noo kala goysay, intaa jugta igu haysay dhabarka bay tiri saas ii xanuunaya, intaa waxay tiri masaaj baa habeenka ku seexda aan mariyaa ama figis saa u taqaaniin. Waxay tiri waan rafaadsanahay, hooyadaa maxay igula talinahayd bay tiri, maxaan sameeyaa, nafti kuma karayay tiri, si walba idna ima rabto bay tiri, anina u tagaba nafti iguma karayso, marka maxaan sameeya, ila taliya bay tiri. Waa qiso yaroo ila tali ah.
Anu waxaan dhihi lahaa iska hooyadaa weeye, ka ducayso, iska samir, una ducee Ilaahay inuu qalbigeeda raxmad ku geliyo.
Jugtii waxaan iska ilow.
Soo dhan forgad iska dhe because cadgoosan ka dhiga hooyada macaan.
Waan gartay. Maxaa dhilay adiguna foostoy tamaandhoy?
Hal daqiiqo.
Gabadha aniga Aniga miyaa joogta?
Tala ballaaran baan ka bixinayaa, hal daqiiqo isug.
Filiye naa fili naa filfila fataha dhowr ku soc naaje ku socaado. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga Haddayna maamadii rabin, ani waxaan dhihi lahaa waxaa tari karto tar.
Maa xabiibti kaale maryuumti yaa.
Bini'aadanka ma aragtay, ama waalid ha ku ahaadeen ama dad caadi ha ku ahaadeen.
Wallahi qiso aad yani subxaan Allah lagu murugoonayo, subxaan Allah, subxaan Allah. Inanta waxaan talin lahaa haddii dhegeysanayso, awalan naftu yani Allah subxaana watacaala qofna kumuu qasbin bani aadan la dilo. Ayib, xataa haddii hooyadaa tahay, Ilaahay kumuu ogolaan inaad isku dhigtid dilashada, tirahda okay hooya idil, saas waa qalad, ma garateen? Heerkaa dilistana waxa ku geeya Allahu aclam, yaa kaaga dhaciyey in saa lagu dilo, yani diiniyan ba waa mamnuuc in bani aadan saa loo, xataa haddii hooyadaa tahay. Ilahay wuxuu yidhi bismillahi raxmaan raxiim: wain jaahadaaka cala an tushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma wasaaxibhuma fi dunya macruufa. Ma garatay? Saaxiib ka dhigo, khalaas, kala fogaada. Ma garatay? Ha ku odhanin uf, ha ku hadalna, ha kusoo tuurin, maxaa indhahana saa ha odhanin, waxaa sameynin, walaakin adiga ka fogaaw, isbadbaadi baa lagu dhihi. طيب, that's one, number one. Number two is maadaama imka aad weynaatay, adiga aad caruur dhashay, adigu aad khalaas yani noloshan aad kasoo gudubtay oo Ilaahay awlaadii arsaaq ku siiyey, u ducee adiga qalbigaagana. Kulley waa dunya, subxaan Allah, waa inaanad xoog serious u qaadanin nolosha.
Ku soco walaal.
So maadaama aad weynaatay, caruur aad dhashay, isku tijaabi inaad fahantid waa maxay cafigu. Fahan cafigu waa maxay. Anaka marmar hedha xanaaqaana qaata. Waad ku saxsantay inaad hooyada ka xanaaqdid, ma laga soo horjeedin hooyada abaha hooyada ku xanaaqdid waxay samaysay, laakiin taas waa dembigeeda iyada, waa dhibaatadeeda iyada. Yowm alqiyaamana yani Ilaahay wuu ka jaran doontaa, ma garatay? Laakiin dunyadan aad ku nooshahay uma qaladid inaad maxaa lahaa xanaaq iyo caaro ku noolaatid, aad markasta xasutid. Khalaas, iska tirtir, iska masax qalbigaaga, iska cafi, iska sii daa. Dareenku yaanu ku gumaysanin. Dareenku waa inuu maxaa lahaa sii daayo, aad baxdid. Haddii kale dareenku xaggaas kuu istaagaya, caloosha hoosena ku xanuunaya, waxaa kugu dhacsa waxa lahaa qolon casabi. Waad garanaysaa qolon casabi, soo maaha?
Garanaya, haa.
Af Soomaali maxaa lagu dhahaa qolon casabi?
Waxaa la yidhaahdaa qalon casab wuxuu ahaa fiir, ani hataa af carabigan kusii turjumi rabay. Waxaa kugu dhacayaa yacni maxaa la yidhahdaa isha muxuu wixii uqdad maaha, waxaa kuu kacaya neerfo kuu kacaya, ama waxaad noqonaysaa sida qof uqdad. Wallah ايش دراني، والله ما عندي سالفة.
Okay, haye, xubinta jirka ku jirta dee qolon waad garanaysaan, colon.
Colon, haa, waan garanayna, haa.
Ya fataa maxaa la idhaahaa? Dad bay idhahaa markasta calooshay xanuuntaa, way taagan tahay, way culus tahay. Dayib, taas maxaa keenay inta badan?
Dhacaya calool istaag, wakaas uqdad calool istaaga kugu dhacaysa.
Neerfihii caloosha baa xanaaqday oo ku jirta sas 24/7 sas caloosha neerfaheeda. Taasna waxaa keentana qofku markuu qof saamixi waayo.
Hooyada maha inuu saamaxaysid, yaa waxaad saamaxaysaa naftaada inaad sidaa adiga uga gashay, laakiin processka saamaxaaduna maaha inuu hooyada dee ku xidhnaado. Adiga saamax, waxaad tiri alxamdulilah, Ilaahay nolosha wuu iga saaray, silic wuu iga saaray. Xasuusta marka xasuustina istikfaarka badi, khalaas, yani istikfaarka badi, laa ilaha illa Allah, alxamdulilah iska badi. Laakiin baro ina wallahi hooyada cafidid. Already haddaad imka xanaaqsan tahay wax ma faa'iidaysid, laakiin markaad cafid dareentid baad wax faa'idi kartaa nolosha. Imka hooyada maxaa ku samayn kartaa? Su'aal sax xukma yani caqliga xukma samayn kartid, soo maha? Yani fa adigun baa isdhibayaa, farxaddii baa kaa tagtay, nolosha quality ma lihid, caruurtaada malaha mar waa ku xanaaqda, waa faraxdaa, lianna xasuustii baa kugu soo kacaysa mar kasta.
Adun baa isdhibay, saxiix.
Xasuustana adaa u ogolaaday inaad recall ku samaysid, inaad u yeedhatid. Maxaad samayn doonkaas haye? Fa adiga la fadhiiso cafigaaga, la fadhiiso naftaada.
Sida dadka Maryam aan kaa dhexgala, macaleesh. Dadka waxaa jira, eeg, qofaan waxaa jira kuu qalmin. Eeg, hadaad qof kasta u jawaabtid markaad noosha ama qof kasta ka xanaaqdid, adaa waalanaysid, mogtahay? Dadka qaar waxaa jira laiska ignore garay, xataa hadday wax kugu sameeyaan oo qalad kaa gaadho la yidhaahdo kuma aqaan baa la yidhahdaa, haa, kuma aqaano, attention bay u baahan yihiin, soo maba ku aqaanbo, maxaa iga qaadi kartaa?
Baraha xataa laga yaaba dad baa jira.
Cay adigu baa daalaysid.
Hooyadana way ka fogtay imika, yani imika inantan oo kale hooyada way ka fog tahay, guri baad samaysatay.
Ah.
Yani Ilaahay wuxuu ku qasbay keliya un ka soo bax, waa telefoonka la xidhiidh, ogaa waxay samaynayso faqad. Qasab maaha inaad jeclaatid, qasab maaha inay iyadu raali kaa noqoto, qasab maaha inay iyadu kugu faraxdo. Adiga waxaa kaa xidhiidha bas wuxuu Ilaahay ku faray. Ha afka ha aflagaadeynin, ha caayin, ha ku qaylinin, ufna ha ku odhanin. That's it. Ilaahay hooyadaa weyn, Ilaahay baa weyn.
Allah subxaanahu.
Fakhalaas wuxuu Ilaahay ku ilaahay dadka gaalka ma garatay muslim noqda caruurtoodu siday ula xidhan hooyadood way waaniyaanun bas, soo maaha? Way ka fogaadaan.
Ah.
صح. Wasaaxibuhumaa fi dunya macruufa faqad.
Sax saxiix.
Macruufkii Ilaahay kugu qasbay un ka soo bax, waxa kale leave it to Allah and noolaaw noolaaw. Intaas ka buuxda anigu.
Waa run wallahi, waa sax. Jazaaka Allah khayr, xabiibad qalbi tamaadho.
Aado si fiican ma ii maqashaa?
Haa, ku socon.
Way mahadsan tahay Naciime. Naciima isku soo fikir dhownahay. Horta problemka ugu weyn Soomaalidu intay wax kasta samayso, waalidku waa waalid, iyagaa ina dhalay, waa sax, xaq bay nagu leeyihiin, diintu siisay, awlaadana diintu xaq bay siisay. Markaan yaraa haddaanan soo helin naxariis, haddaanan soo helin rabaayad, haddaanan soo helin hadal wanaagsan, haddaan ku soo noolaa dil iyo jug iyo gaajo iyo cabsi intaan yaraa oo dhan ku soo qaatay, de waalidkay iimabay soo dhiganba inaan aayadii ka dhabeeyo, rabbi raxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira, ilaa ugu naxariiso siday markaan yaraa iigu soo naxariisteen oo iisoo tarbiyadayeen. Naxariis ba imay soo tusin waalidkay, soo maaha?
Waa run.
Okay, hooyo kasta hooyo maaha, aabbo kastaana aabbo maaha. Hooyo waxaa ah hooyada ilmaha intay dhashay korisay, rabaayadaysay, u naxariisatay. Hooyo kastaa waxay ilmahan u bahdilaysaa, hooyaa tahoo adigaa dhalay, Ilaahay ka sokow adigaa, waxaan waa mulkigaagii.
Sax.
Innaguna waxaan odhanaynaa hooyo kasta waa hooyo uun, waa uun hooyo way khaldantay.
Waa run.
Maaha in la yidhaahdo waa uun hooyo way khaldantay. Hooyadu waa inay khaladkeeda qaadan karto, loo sheegi karayo.
Faadum, ku soco.
Waa run oo dee noloshu labada dhinac dhinacun bay ka wanaagsanaataa, kuma wada hagaajinayso. Inantaa taladeedii haddaan u soo noqdo, waxaan kula talinayaa inantaas horta qofka hooyadii soo dishay, aabi dhibaatada intaa lee ku soo dhacday, iyadoo qudheeda way ku adkaanaysaa ilmaheeda inay si naxariis leh ula dhaqanto, waayo naxariis may soo arkin. Waana arkay hablo badan oo dhibaatooyinkaas soo maray oo hadda caqabadii ka haysato caruurtooda say ula dhaqmi lahaayeen. Waayo qof kastoo la soo cidhiidhiyo, qof kastoo la soo dilo, qof kastoo ku soo koray, ilmuhu markuu yaryahay tamar aanu hayn, itaal hayn, iska kaa celin karayn, iska kaa qaban karayn, meelu kaa taga haysan, ee aad dhibaatayso, dhibaatadaasi maskaxiyan ayay dhaawac u gaadhsiisaa. Maaha dhaawacaasi haddaynu isugu wada tagno wax kastoo nolosha horteeda la siiyo yaalla haddii la siiyo mid ka ba'aya, waayo maskaxdii markay koraysay dhaawacii la kortay, daamijkii bay la kortay, abayuuskii bay la kortay, caydii iyo canaantii iyo qayladii bay la kortay. Waxaa laga yaabaa hal maalin aan qofkaa yar naxariis ama raaxo ama si khayrkii carruurta khayrka ay u nool yihiin aanu u korin. Waxay u leedahay sababta u leedahay hooyadii ma cafin karayo waxa weeyaan markay aragto hooyo inanteedii la kaftamaysa ama saaxiib la ah, waxay dareemaysaa dhaawaci, ma cafiyi karto. That's why markay aragto gabadh hooyadeed ku faanaysa, waxay dareemaysaa dhaawaci iyadoo hooyadeed meesha ka taagan tahay.
Markay aragto ilmo yaroo hooyadii saaxiib la ah ama waxyaabo badan oo yaraanteedii ay soo weyday loo qabanayo, waxay dareemaysaa xanuunkii, nabarkiibaa markasta damqanaya, way ku adkaanaysaa inay saamaxdo. Way fududahay innaga inaan idhaahno iska cafi, saamax, cafid u bixi. Markasta israahdo cafi, markay aragto wax iyada saameyn ku leh way soo xasuusanaysaa dhaawacii. Marka inantaa waxaan kula talinayaa, horta hooyadaa xaqii kamay soo bixin adigu aad ku lahayd, adigu si xaqeeda ka bax. Wiigii hal mar la hadal, salaan, hadday wax u baahan tahay u dir, wax kale ha ku darsan. Okay. Bedelka saamaxa, tan saamaxee kugu adag waa run, waan dareemayna kugu adag tahay, laakiin markasta Ilaahay uun bari inuu Ilaahay qalbigaaga ka tirtiro, taasunbaa ugu dhow aad ku saamixi karta. Mowduucan hooyooyinka carruurta say ula dhaqmaana, marka ay hooyadu aanay guriga farxad ku haysan ama xagga ninka culays ka saaran yahay, 90% awlaada kula dhaca. Waan arkay, wax badan baan arkay, wax badan baa goobjoogu ahay. Maamadu say u fiican tahay reerkeeda oo haysato, maalinta ninkaasi
Oo weliba ay leedahay aabbahaagii foosha xumaa baad ka keentay akhlaaq xumada.
Exactly. Maalinta uu naag la guursado ama maalinta uu furo, culayska hooyada saaran, depressionkoo dhan iyay kula dhacaysaa awlaadii. Waxay aaminsan tahay ismaay anigaa iskale ilmahan saan doonaan u gelaya. Marka mawduucaasina mar buu u baahan yahay si fiican in looga hadlo, wacyigelin bay u baahan yihiin badan badan badan.
Wallaahi cafigu maha wax culus, wallahi maha wax. Hadduu culus culays ahaan lahaa, Ilaahay ma odhanin waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas, ma odhan lahayn Ilaahay. Ilaahay wuu ogyahayna bani aadan sax. Muxuu Ilaahay u dhahay walcaafiina can innaas hadday nagu culusa sheekadu? Ma Ilaah baa been sheegaya? Astaqfirullah, astaqfirullah, soo maaha? Macnaha adiga ma garan, dhammaantiin horta ma garana waa maxay cafigu. Inta ubadku ma garan waa maxay cafigu, mana baaraan, mana akhriyaan. Dareen baa ka hadalsiinaya: ma samayn karo, ma cafin karo, ma jeclaan karo, ma necbaan karo.
Xataa ajir baa xataa dadka marta sameeya sulxu bayna naas, xataa ajir buu ka helaa dadka qofka.
Biidni illah, nacam.
Haddaan maanta isdagaalna anigiyo Faadumo, haddayna dhex gasho Maryam tiraahdo walaal heshiiya, xataa ajir weyn baa laga helaa. Ma oga dad.
صحيح Laakiin dadku waa inay fahmaan hadha idinku waa inaad dareenkan iyo qalab maskax waayeen. Waxaan adiga maamuli kara, waxaad maskaxda adag mas'uul ka ah. Ilaahay kuma sultaankaagama dhagin dareenku ku xukumo, adiga u ogolaaday inay ku xukumo. Fa waa inaad aqbashid, aad ogolaashid, aad accept u samaysid wixii ku soo maray. Cafi naftaada horta u sii daa, wax tiraa okay, alxamdulilah, waan qirtay hooyadeed waxaas igu samaysay, hooyaday nolosheeda waxba igama gelin aniga.
Waxaad cafin kartaa qofkii markuu xumaantii kaa daayay. Hooyadii haddii weli dhibaatadii wado,
Way ku qasban yahay hooyadii horta inuu ka fogaado hadday ku dhibiso. Ilaahay diiniyan waa lagu baneeyey, ma garatay? Inaad ka fogaatid qofka ku dhibaya diiniyan waa lagu baneeyey.
Hadda gabadhaas maxay kuu soo qortay?
Meel aad ku
Eeg, waxay ku tiri wallaahi mar walba waan ooyaa hooyaday sida ii gashay bay ku tiri.
Waa caadi, ooy, xaq ina oydid, laakiin isa sii daa.
Miski. Haa.
Allah subxaanahu watacaala ma jecla inuu bani aadamku isdhibo. Saas waa Qur'aanka waa lagu xaramay ya-uusun qanuud. Ya-uus qanuud waa maxay? Murugo, niyad jab, xaalad inaad ku jirtid, leano xaaladdan aad ku jirtid ubad baad dhasho kaase.
Ma fiicna.
Hay, maxaad ubad u dhashay haddaad xaaladdaa ku jirtid?
Waa waa Ma ubad baad korinaysaa mise naftaadii baad cilaaji?
Ubadkan ma korin kartaa? Wax ma qaban kartaa? Haa, laba shaqaas ku qabataa imika, laba hawl baas ku qabataa, laba hawl.
Calaykum assalaam, sax.
But you have to be realistic walaalo. Allah subxaanahu watacaala wax laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Waxaanad awoodi karin Ilaahay kuma siinayo. Ilaahayna 100 wada jirta siduu bani aadamka isku cafiyo, 100 wado. Adiga malaha mid baad garanaysaa uun, laakiin tii kale ma garanaysid, malaayiintii kale ma garanaysid. Fa waa inaad baratid sidee wax u cafiyaa, sidee u bartaa, waa inaad ogolaatid, waa inaad diyaar u noqotid, waa inaad u soo jeedid.
Waxay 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 soo qortay, waxay tiri haddaa aragtid hooyo ilmaheeda dhibaysa, yacni iyadana dhib kala haysta. Malaha.
Sheekada inantu baan ku hadlaynaa, laakiin walaalayaal, idinku waa inaad u ogolaataan. Wallaahi cafigu waa cilmi qarsoon. Qur'aanka bal ku akhriya, xaggu Ilahay kaga qoray cafi, ajarkana eega. Talabaad, ha iloobina duniyada waa laga tegayaa, xisaab baa jirta. Yacni hooyada aabbaha waa ka jaran, waa ka markaad Ilaahay aragtid waad ka jaran kartaa hooyada aabbaha.
Xabiibti, sax.
Yacni dunyadan heedha looma qalmo wallaahi inaad xanaaqdid, iska ooydid, waad ooydid, waad xanaaqday, bacdeen yani bacdeen dareenku yaanu ku qaadanin.
Hooyo hooyo bisad way dhashaa يعني لكن كلمة hooyo سبحان الله يعني waa shay laa maxal, laakiin برضه hooyaduba waa bini aadan, برضه hooyaduba way qaldantaa. Hooyo markay ku dilayso ama markay kugu qaylinayso, الأغلبية تكون لمصلحتك، واحيانا تكون awoodda isticmaalaysa aan hooyan ahay, soo maaha? Laakiin adduunka waxa ugu xun, yaa Shakiira wayaa Naciima, markii hooyadu ilmaha labada cilmo ay dhashay ay faraaq ay u sameynaysa. Matalan hooyada aabbaha yani nin baa soo guursaday, aduu kaa dhalay, uu kaa tegay, yani ninkan ay la joogtay ilmaheeda Ay iyada ku ixtiraamsay, adiga ay ku nacayso, ninkii horaa soo furay ama ninkii horaa xumeeyey ama hooyadaa nolol hore soo martay iyadoo yar oo lasoo abusay oo lasoo xumeeyey, maa bayna qawsayna waqaabaha. Laakiin maxaa la yidhaahaa, marka anigu qof aan ku cabidino waa hooyadu bardu way qaldami kartaa. Shuuf yaa Shakiira, أنا markaan yaraa ani hooyaday yani awal mara qisa kaad wallahi yani xitaa ana waa naxaya xitaa kelmadda ay Naciima ay tiri markuu hooyada ama aabbaha markuu nolol xun og soo martay, yimkin adu nolol fiicana heli kartaa. Ana noloshayda waxaa ku waayey min sibad hooyaday. Ani aabbaha iyo hooyaday ma arkay, ani aabbaha ima soo korsan, hooyaday aan la soo koray, anaan ugu weynaa. Hooyaday nin kale guursatay, hooyaday bil asax gabdhaheeda kale jeclaan jirtay, maca ina ana ugu weyn anigana u jajabna abuse xase wax walba forever. Okay, markaan soo weynaaday aniga, maasha Allah, nin lacag la guursaday, magaaladii ay joogtay waan ka baxay. Macni intaasoo dhan waxaan kusoo kornay galgaceen la'aan. Okay, bas haddana hooyaday waan caawin jiray, hooyaday waan jeclaa, hooyaday adduunka wax walba ay ahayd. Haddana markaan haddana aan u tegay, aan weynaaday, ilmo aan dhashay, ilmo aan dhalay aan u tegay, bardo waa sidii un bardo gabdhaheedii kale. Ilmahaygii ani aan sida ilmafruud tukuun ayayda inay ilmahay jeclaa, ilmaheeda inay kasii jeclaatay ilmaha, sax waa leedahay, aciz alwildi wildi lwild, yani ilmahaaga ilmuhu dhalaa sii jeclaanaysaa, sax waa nafsa same. Ay xaaga qofka aad leedahay markuu qofku abuse iskaga tag. Ficlan waan ka tegay. Maxaa suuqa lagu geliyey? Balwad bay leedahay, kan bay samaysay, laakiin problemkaas bas unbaana guriga looga tegay. Maxaa la yidhaahaa, ficlan anu waan kasoo baxay, haddana Yurub baan imid, haddana noloshaydii, laakiin ficlan way kugu soo noqnoqonaysaa. Adduunkana waxaa u xun hooyadaa markay kuu samey ay gabdhaheeda ay wada dhashay, aad wada dhalateen, inay nii kala eexiso, mac inaad adu uga fiican tahay, mac inaanad adu maxaa la uga gacan furan tahay, mac inaad adiga yaraantaadii. Anigu anu 12 jiraan shaqeeyay cashan hooyada caawi, hooyada walaaladaa ka caawi, abti ma haysatid, adeer ma haysatid. Laakiin haddana hooyadaa waxaad is leedahay, dayib, yimkin aabbahabaa xumeeyey, yimkin hooyadaa nolosheedii hore, laakiin hadda waxaa is leedahay, waayo adiga sidan uu kugu tahay ani walaaladaa ugu ahayn, waayo walaaladaa ugu fiican tahay adigu ugu xun tahay. Haddana waan kasoo dhoofnay, haddana nolol kalaan samaystay, waan iloobay wixii oo dhanaa. Haddana maxay hooyadeed uga fogaanaysaa? Iyadaa xun. Xitaa ninkii ku qabay wuxuu ku leeyahay, waayo hooyadaasan kugu tahay, waayo adiga xitaa ka qarinaya, laakiin ku arkaya hooyada ما تتواصليش معاها، مش زي زمان تقول دايما أمي، لا، بس في غلط بيقول لك إيش السبب، ليه aad ka soo tagtay wixii oo dhan aad iloobaysid. Yaa rab, istikfaar aad sameynaysid, aad iloobaysid, aad leedahay forget, noloshaada bilow. Ana naag wax soo barataan ahay, kitiir qurbaan ku dhashay, qurbaan haddana joogaa, laakiin haddana ana ninkii markuu walba igu soo celcelin wax kule, adiga waxba kaama kan, dadkan waa dadkaygii, aniga aan isagana xitaa iska furay waay cashan si bad hooyaday soo maha. Laakiin wallahi waxaasoo dhan waa qalad. Qofka biniaadanka naftiisa bas ay xaaja oo problem ku keenaysa oo khalaaya acsaabka kugu dhacaysa, nerveska u qaadaysid, xanuun kasta u ay xaaga ka fogow, ka fogow wax kastoo dhibaato kuu keenaya, xitaa hooyada ha noqoto, Ilaahay ma kugu ciqaabaya, ha dulmin, laakiin ka fogow, ka fogow, ka fogow. Ani hooyo fiicanna way jiraan. Ana baxaawil ilmahayga inaan ku iraa hooyo sidan maaha xasan, xitaa walaalada aan laisla hadli waayo. Hooyo xun really way jirtaa, hooyo fiicanna way jirtaa, laakiin shuufi dad hadalkooga ha dhegeysa. Ha lagu yidhaa waa balwada leeda, ha lagu yidhaa dhalo weeyaan, ha lagu yidhaa jaad bay cuntaa. Adu waxaa tahay naftaada waad og tahay, sax? Ay xaaga ku xumeynaya ama noloshaada ku abusaya ka fogow noloshaada, xitaa insha Allah keli noqow, ka fogow noloshaada. Ficlan ani maanta murtaaxadanahay, waan shaqaystaa, ilmahay wax buu dhigtaa, ani wax baan dhigtaa, alxamdulilah. Ana awaasil maca hooyaday, laakiin weligeed ilamay soo hadlay, laakiin ana awaasil macaha cashaan ila dayman markaa sujuudana waxaa ku yidhaa yaa rab istakfir, aghfir laha, أقول يا رب استغفر الله، اللهم اغفر لها، اللهم ارحمها. Qasab weeyaan, waa intii aniga hooya xaqa igu leedahay, laakiin ayo connect ayo ma la sameeyo, because wax kastoo idhibaya qaraara ku gaadhay inaan ka fogaado noloshaydana, aanu isu soo kabo noloshaydana ani gacan weyn isku.
Horta waa nafistay, alxamdulilah xabiibtii. Horta qof wanaagsan baa tahay, waa run. Ilaahayba wuxuu kuri meesha hadaad ku dhibaatooto waa laga tagaa. Horta hooyo haddaa xataa inta yani xambaar iyadoo ku xambaarsan intaad xambaarto haddaad xajka geysa xataa ood ka soo celiso, horta xaqeeda ma gudi kartid. Hal mar oo iyadoo ku xambaarsan qeydku ka fakada xataa ma dhanna. Hooyo waa nolosheenoo dhan. Hooyo way jirta, hooyo xuna boqol baa jira, laakiin adigu waxaad gudanaysaa mar walba waajibkii hooyanimo. Horta qof wanaagsan baa tahay xabiibta, xataa hadalkaaga iyo sida kartidaad u hadashay inaad nafistayna waan kuu rajeynaya. Ilaahay waxaan kaaga baryay macaan badane inuu Ilaahay maarata ilmahaaga baari kaaga dhigo. Hooyadaana mar walba waa saad sheegtay u ducee, salaad walba oo tukato. Adigu muhiimadda waa in adigu xidhiidhisaa, waa hooyada mar walba xidhiidhi. Waa run wallaahi alcadiim, gabadhaasi beenteed maa. Wallaahi aniga habroodaagtay rum ah waxay igu tiri, wallaahi inta ii timida waxay ii timid salaadii subax, maxaa kugu dhacay iyadoo bac wadata? Hooyo iridda iga soo bixisay igu tiri, bax bay igu tiri, bay tiri, iiga bax gurigeyga, meelaan aadaan garan waaya bay tiri. Gabadhii maanta qaxootiyada dhoofiye waxay ku nooshahay Australia ku nooshahay. Hooyadeed guri bay u dhistay, xajkana way geysay, way biishaa, xataa tolkaa u tegay way diiday inay gurigeeda ku celiso. 8 bilood bay reer khadaamadu ahayd. Markii dambena qaxootiyada au barray iska dhiibtay. Ilaahay baa u fududeeyey. Ilaahay subxaanahu watacaala irsaaqadiisa maaragta meelo badan oodanada ogeyn buu Ilaahay kaa irsaaqayaa. Xabiibtiyey, qof walba qofku waxa weeyaan mar walba inuu isagu waajibkiisa uu guto uun xaqa adigu Ilaahay ku faray ee hooyanimo inaad gudato. Way jiraan hooyo xun, aabo xun baa jira, walaal xun baa jira, waxaa jira ehel xun, saaxiib xun baa jira, nin xun baad ku dhici kartaa intaad guursato. Laakiin sida la sheegay waa run ay sheegtay, yani inantan ay sheegtay, qofka bini aadanka eeg, Ilaahay hadduu hooyadaa ku xumaystay, nintaa jiroo fiican baan helay bay tiri.
Hooyadaa ku dhibto, nin qof wax qurux badan baad helaysaa, laakiin waa inay isdaweysid waayeen dee, waa inay isdaweysid. Adigoo dhaawacsan ha guursanin, lano malaha ninkaaga waa dhibisaa, carruurtaada waa dhibisaa, ninkuu kaa tegayaa, ninkaaguna kuma arko inaad excuse samaynaysid ama isdaweynaysid, fa adigaa ku noqonaya ninkaaga culays. Ma garanaya noloshaas adiga waa inaad ka soo baxdid waayeen.
Waxaan odhan lahaa walaalo, horta way dhacdaa waxaan inagu maan dooran, adigu maa dooran, anigu maan dooran, intayna kale mayd qofna muu dooran waalidkiisuu noqonayo. Waalidkaa isagaa ku dhalay, isagaa doortay inuu guursado, ku dhalo, adduunkan kugu soo kordhiyo. Xaq waxaad u lahayd inuu waalidnimo ku tuso, adiguna aad tusto inuu waalidkaa yahay. Diintuna ilmaha dilmay odhane, waxay tiri xitaa caruurtaada u cadaalad samee oo ha kala xigsan, ha soo kala dhaweysan. Dilka iyo fogeynta iyo aflagaadada iyo qofkan oo sharaftiisa, waxyaabaha jihaadku baneeyey ayay ka mid tahay. Qofku hadduu sharaftaada iyo cirdigaaga ku soo xadgudbo xitaa inaad dili karayso. Inantii haddii la yidhaahdo bintu suuq baa tahay amba balwad baa tahay amba waa sharafteedii, waa halkii u dambeysay. Umana naqaano Soomaali haddaan nahay ceeb. Waxaad arkaysaa laba gabdhood oo kaftamayo bintu suuq isleh, waana diinta marka la eego waa shay weyn oo diintu meel weyn bay istaajisay. Waxa weeye waa inaad qofkan markhaatiya u hayso, waa inaad caddayn karayso, waa inaad arkaysa irbadda dunta inay isku dhex jiraan. Waa xaalad adag. Marka ay ku odhanayo qof suuqaa ka yimi ood ka dhaqaaqayso iyo marka gurigaagii lagaa leeyana way kala culus tahay. Marka runtii waa xaalad adag. Waxaa jira dadka qaar ka tegi karaya oo qofkan marka uu dhibaato u geysto is odhan karaya hore u wad noloshaada, iska soco. Waxa weeye qofkan adigu ha u baahan, isagoo kuu soo baahdo, iyo qof dareemaya markasta in wax ka maqan yihiin, inuu yahay shimbir garab go'an, inaanu ka maarmayn, markasta tegaya gurigii deedna dhibaata kaga soo dhacayso, dhaawac ka soo kordhisanaya, tegaya meeshii dhaawac ka soo kordhisanaya. Labadaa noocba dadka dhibaatooyinka guryahoodu ka haystaan ay u badan yihiin. Waanu aragnay hooyo caruurteeda sixir la daba socota, habeen kastaan ka sheekeynaa. Waan aragnay hooyo caruurteeda ilaa gurigii ka soo duminaysa oo ninkii ku diraysa, intay u soo daba marto oo odhanaysa waa habaar qabtee fur, oo guri kastay gasho ka soo bahalkeenaysa, burburinaysa, nolol ogolayn. Waa markaan leeyahay hooyo kastaaba hooyo maaha. Maaha inaan anigu waalid ka soo horjeedo, laakiin waxaan soo qaadnay qisooyin badan oo waalidku aad ay u dhibeen, especially hablahooda iyo inamadaba, oo waayo hooyadu de markay guriga inankeedaba ay sixir u soo adeegsato, isagaba caano umay lisin. Marka inantaa waxaan odhan lahaa walaal ka fogow, waxaad noloshaada gooni u dhaqo. Nin haddaad guursato, ninkaaga adigaa reerkiina ku xidi kara, adaana ka jari kara. Ninkan reerka adiga u dhexeeya. Way jiraan rag kugu tooj garaynaya, reerkiinuba kuma jecla, reerkiina lama hadashid, kelibaa tahay, kugu awood sheeganaya oo Waxa weye markasta kugu way jiraan. Inantaa waxaan leeyahay qalbiga ha kuu qaboojiyo, ka fogow, waxaa tari karaysana tar, taleefonkana bishii hal mar kala hadal. Waxaad aamintaa inaad noolaan karayso, waxaad aamintaa iyadoo nool hooyadaa inaanay noolayn, because waxaad dareemaysid inaad tahay shimbir baal go-an oo waalidkeed u baahan oo gurigii tegayso, dhaawac kasoo kordhisanaysa. Waxaan hadda waxaad waad oyday, inantu way oyday, way isbedeshay, weli waxaa ku jira stresski, weli waxaa ku furan depression, weli waxaa ku furan buuq. Dhakhtar tag, depressionka iska dawe, meeshay joogaan ka guur, meel kale deg, noloshaada hore u wado.
Way ka gurtayba, ma joogto. Faadumay, gabadhan baa soo qabstay, waxay tiri dhibka hooyo ay haysta waxaan rabaa inaan nafiso, nafis baan rabaa.
Waayahay, nafis walaalo, xoogna ha ugu sii bahalkeenin, yaana loo arkin inaan waalidka waxa weye wax xun ka faafinayno, laakiin si cilmiyeysan, si akhlaaqaysan, si waalidnimo ku jirto, si
Haa, Faadum, ku soco. Ma aha dhakhtarkuba dadka uu ka dhageystaa, ma aha in waalid, acuudu billah, yaa waalid xumayn kara ama hadal xun dhihi kara waalid?
Hada inanta markay ooyeysay waxaan arkayay dad commentiga kusoo qoraya hooyooyinkiibaa saa loo gelaya, dadka qurbaha jooga waa saa. Maaha haddaynu u sheegi lahayn waalidku markay khaldamaan inaanay xaq ugu lahayn oo aynu ka dayn lahayn difaaco, hooyo waa hooyo, hadday xun tahayba ded aynaan samayn lahayn, wax badan baa hagaagi lahaa. Marka.